Magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden ayaa laga furay markii ugu horeysay xafiis uu yeesho xisbiga Midnimo Qaran, oo ah xisbi siyaasadeed Soomaalidu ay leedahay, iyadoo halkaasina lagu doortay ama loo magacaabay guddoomiyaha xafiiskaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaheena Ibraahim Jaamac ayaa warkan ka soo diray dalkaasi Sweden.
Xafladan ayaa waxa ay ka mid tahay dadaalada xisbiga Midnimo Qaran uu ku baahinayo xafiisyadiisa wadamada ay dadka Soomaalidu awoodda ku leeyihiin, si ay si cadaalada dadka Soomaaliyeed uga qayb qaataan isbeddelka siyaasadeed ee habka asxaabta ku dhisan ee la filayo in Soomaaliya ay wax ku doorato 2016-ka. Xafiiska magaalada Gothenburg ayaa waxaa la furay 28-ka bishii labaad 2015-ka sanadkan aynu ku jirno, waxaana guddoomiye loo magacaabay siyaasi aqoon-yaha Soomaaliyeed Cabdirasaaq Waaberi, oo isagu xilka xildhibaannimada ka soo noqday dalkan Sweden.
Maanta ayaa waxaa suu Baadiyo sheegayey laisugu afgartay in la qabto doorasho 2016-ka. Mid baan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan aad aynu isugu adkayno. Haddiiba noqon weydo, waxa weeye in la qalbi jabo maaha. Hadday dhacdo laakiin sidii inagu aynu doonaynay ay u noqon weydo, bardu in la qalbi jabo maaha. Ummad markii la dhisayo sabir bay u baahan tahay, sida hadda adigu ay igu sabraysaan aniga sabir ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hawl adag, waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo habeen iyo maalin. Waa rajaynayna insha Allahu tacaala barnaamijkaa lasoo madashu soo bandhigtay oo ah muxuu ahaaye proportionka inagu in ku shaqeyno Sverige, Sweden barnaamijkaasa ka jira, saasaa wax loo codeeya oo waxa weye magaalada Göteborg codkeeda markii la eego xisbiyada lagu qiibay iyadoo la isticmaalayo arrin xisaabeed ah. Markaas wax la moderaadka intaas u soo baxay, socialka intaas u soo baxay. Waxaa dhici karta kuraasta codka markii la eego dadka bixiyey inay aad isugu dhow yihiin, laakiin kuraasta la kala badsado. Marka nidaamkaasi waa fiican yahay, sababtoo ah waxa weeye ma eegayo dadka aan codayn. Lanno haddii la yidhaha maanta tirakoob Soomaaliya ha la sameeyo oo ha la tirakoobo dadka, waxa weeye waxaan umaleynayaa inaan Shiinaha ka badanna ka baqaya oo la yidhaahdo Soomaaliya ka dad badan Shiinaha. Lanno nidaamkeedii ma hayno, hay'ad qarameed oo tirakoob samayn kartana ma jirto. Marka waxa weeye haddii hala sugo waa 10-kan hasta hala sugo. Taana waxay dan ugu jirtaa walaalayaal, saan idiin sheegay, dunteennu ma xuma, balse waxay ugu jirtaa dadka faa'iidada ugu jirto in Soomaaliya saa ahaato, kala qaybsanaato, qoryo isu qaataan, dhibaato iyo jiro iyo cudur iyo jahli ay ka bixi waayaan. Dadka ay faa'iidada ugu jirto, ila Soomaali taasi faa'iido uguma jirtee, dadka ay soo faa'iidada ugu jirto arrintaas ayaa waxay rabaan in dowladda xalaasha ah ee cadaaladda ku dhisan inaysan Soomaaliya ka dhalan walaa 2016-ka, walaa 2060-ka, walaa 3060-ka. Dadkaa aan doonayn ee aan rabin ay taasi ku jirta. Marka aynu ku dadaalno oo isu sheegno oo aynu isku wacyigelinno in aynu nahay dad wanaagsan, ubadkeena saa ugu sheegno.
Waxaa khadka taleefanka intii xafladdu ay socotay kala qayb galay dadweynaha madasha isugu yimid guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Baadiyow, oo isagu ku sugnaa wadankaasi Kanada.
Waxaan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis ah baan aad iyo aad ugu faraxsanahay idinkoo horseedka ah haddaantii xisbiga Midnimo Qaran iyo taageerayaashiisa iyo dadka kale axsaabta kaleeto ka tirsan iyo dadka bulshada rayidka ka tirsan ee jooga, akhyaarta iyo odayaasha iyo culamada idinla jooga iyo dumarka jooga iyo gabdhaha Soomaalida dhalinyarada joogta, dhammaan idinkoo isku duuban, waxaan rabnaa maanta in laga guuro marxaladii shaydaanku Soomaaliya kala qaybiyey oo marxalad midnimo loo guuraan rabnaa. Waxaan rabnaa in haba yaraatee shakiga iyo shaydaankii dadka ummadda Soomaalida u kala sheekeeya maanta in la yidhahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim in la yidhahdo rabnaa. Waxaan aan ugu hambalyeynayaa furitaanka faraca aad furaysaan. Waxaan rajeynayaa faracaanu inuu faraca ugu xooga badnaa Yurub. Waxaa waaye muxuu ahaa isku duubnidii ayaa tusaale ka ah, qaabka u samaysana tusaale ka ah. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa mar kaleeto, idinkugu hambalyeynayaa hawsha fiican aad qabateen.
Salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale isna waxaa khadka taleefonka kaga qayb qaatay xafladan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, oo isaguna haya Madasha Midnimada Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, isagoo ku sugan wadankaasi Mareykanka.
Walaalayaal, waxaan rabaa mar labaad inaan idinkugu bogaadiyo dadaalka Soomaalinimada ee aad wadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idin soo booqan doono oon idiin imaan doono si aynu u furro xafiiskii madasha, oo ah xafiiska reer Sweden ay kaga qaybgelayaan isbeddelka iyo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed.
Gabagabadii, dadweynihii iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay dareenkooda ku cabreen in xisbigan uu yahay xisbi horseedi kara ama noqon kara xoogga siyaasadeed ee horseeda dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo midaysan, nabdoon, barwaaqana ku nool. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.